Dhammaantiin mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, Soomaalidu waxay tidhaahdaa goor gaaban hadalkeed gaaban. Idinku dheerayn maayo, idinkuna badin maayo. Wax waana idinku filan, maxaanku dhahdaye, sahay sagootin iyo maxaanku dhahdaye kelmado fara badanoon odhan lahaaba horaa laydin yidhi, maantana aad waxa weeyaan dhegihiinna aad ku maqlayseen. Sidaa darteed anigu waxaan u soo kacay uun, waayo aniguba waxaan ka mid ahay oo farxadda la qaybsanaya ardaydaa qallinjabinaysa ee maanta faraxsan ayaanana la faraxsanahay. Sidaa darteed markaad faraxsan tahay iyo marka waxa weeyaan maaragtay wax shay mufaaja'a kugu noqon, labadaba hadalku wuu kaa kala lumaa. Markaa waan faraxsanahayoo waxaa laga yaabaa inaanan hadalka sideedii u haleelin farxad darteed. Ilaaha igu simay inaan maanta waxa weeyaan madarasadii aan ogaa halkaan ka soo bilaabay ay halkaa aynu marayno, rajooyin fara badan oo soo socdana aynu rabno waxa weeyaan inaynu intaa dadaalka ka sii libinlaabno. Kelmadda u horraysa waxaan leeyahay ardayda qallinjabinas, waxaan leeyahay ardayey, horta waxa weeyaan maanta waxa weeyaan oo aad qallinjabiseen, waxaan idin leeyahay waxay idin bilaabantay waxbarashadii, oo waxa weeyaan ma aragtay waa jaranjartii koowaad ee laga bilaabayay cilmiga diiniga, kitaabka Qur'aanka eed maanta ka qallinjabiseen. Taa macnaheedu ma aha inaad cilmigii diinigaa aad dhammaystirteen ood laabteen. Waxa weeyaan kow ma taagnidin, haddaad sallaanka bilowdeen, haddaana dariiqii haleesheene, dariiqaa haya, hana ka leexanina. Waxa weeyaan waxaanan idin leeyahay, waxaan la hadlayaa waa ardayda qallinjebisay oo aan leeyahay waxaan doonaynaa annaga iyo waalidiintuba in aanu ku faraxno waxa weeyaan ma aragtay mustaqbalka dhow, waxa weeyaan guusha iyo midhaha aad ka keeni doontaan, waxa weeyaan ma aragtay waxbarashada aad ka gaadhi doontaan. Waxa aan leeyahay waxaad haysaan dariiqii ugu fiicnaa uguna wanaagsanaa ee haddii uu dariiq jido la qaadi lahaa, kiibaad haysaane, halkaa haya, hana ka leexanina. Waxaa kaloon idinku dardaarayaa, Qur'aanku markaad dhammaysaan ood birabinaad ka bilowdaan inaad Baqra ku dhammaysaan, macnaheedu halkaasay noogu dhammaatay maahee. Waxaan leeyahay Qur'aanku wuxuu u baahan yahay joogtayn iyo ku dikri, waayo waa kalaamkii Ilaahay. Waxaad u baratay inaad naftaadana ku anfacdid, waxa weeyaan ma aragtay kalaamkii Ilaahayna subxaana wa tacaala aad xifdisanaatid ood ilaalisid. Taas macnaheedu wuxuu yahay waxa aad markaa dhaxalkiisii aad qaadeen Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam. Wuxuuna inoo sheegay Nebigu sala Allahu calayh wasalam cidda Nebi Maxamed dhexlaysaa in ay tahay ama ay yihiin culammada. Nebigu wuxuu inoo sheegay inaan laga dhaxlin ambiyada doolar iyo diinaar, laakiin laga dhaxlo waxa weeyaan maaragtay cilmigaasi diiniga. Maanta waxaad haysataan oo dhaxasheen wixii u qiimaha badnaa ee waxa weeyaan la dhexli lahaa ayaad dhaxasheen, oo ah kitaabkii Ilaahay. Markaa dhaxalkii Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam baad haysaane, waxa weeyaan maaragtay qacanta midig ku haya, gowsdambeedka dhiga, waxa weeyaan halkaa waxa weeyaan maaragtay kasii libinlaaba ayaan ardayda leedahay. Kelmaddaasi ayaan idin leeyahay insha Allahu tacaala. Mid kalena, kelmad kalena waxaan leeyahay waalidiinta la soo tabcayey, horta farxad bay idiin tahay idinkoo caafimaad qaba oo waxa weeyaan maaragtay inaad kala soo qayb gashaan ardaydii waxa weeyaan aad madrasadda keenteen iyagoo bilowga inay idiin dhammeeyaan, farxad bay idiin tahay. Horta waxa weeyaan idinkana waxaan leeyahay horta hambaliyo.
Waxaan idin leeyahay waalidiinow, waa carruurta kula dadaala, waa waxaad dheefsan doontaan, waa weladka idiin noqon doona kaad waxa weeyaan berri toole idiin dhaga lugnaanaya, waxna idin taraya, islamarkaana waxa weeyaan mustaqbalkiina oo waxa weeyaan ku tiirsan yahay. Arday aan garanayn wax xaqaad ku leedahay, arday aan garanayn waxa weeyaan qiimaha agtiisa aad ku leedahay, oon cilmi diiniya u lahayn, oo aad waxayaan biology iyo science iyo wax kale aad bartay iyo English, dee garan maaya xaqaada. Kanaa garanaya, kanaa maanta ku garanaya xaqaada wuxuu yahay. Haddaad doonaysid berri ka maalin markaad waxa weeyaan itaalkaadu uu isdhimo inuu gacanta ku qabto oo waxa weeyaan ku tukubiyo, haddaad doonaysid ilmahaa ku dadaal horta waad idin leeyahay. Oo waxa weeyaan waxbarashadiisa diiniga ah dee waxa weeyaan ha seejinina dariiqa dariiqa ku hayo maxaa'idii diiniga ah waxa weeyaan maaragtay waa inaad adgeysaan. Waxaa halkan inala joogay maamulihii guud ee maxaahidda daarul maaragt maxaahidda Ibnu Baas, oo annagana maamulahaygii guuda waxna soo baray ah, waxa weeyaan macallinkaygii guud ah, ixtiraam weyn iyo qadarin weyn aan u hayno, ayaa halkan idinkala hadlay, kelmado badanna idin yidhi. Markii annagu aanu qalinjabinanay sidaa aanu maanta idinla hadal unbaana loola hadlayo lalaa war tubtaa haya oo ha waxa weeyaan maaragtay ha seegina. Maanta waxa weeyaan isagana farxad bay u tahay, maamulaha iyagii farxad bay u tahay inuu arko ardaydiisii iyo iyaguna madhyaho soo saaraya waxa xafladaasi uu kala qayb qaadanayo, farxad bay u tahay. Marka waxaan leeyahay annaga berri ka maalin si aan ugu faano ardaydayadii oo waxa weeyaan iyaguna cilmiga sii faafinaya oo waxa weeyaan arday intan iyo ka badanba soo saaraya, waxaan waalidiinta ku dardaarmayaa tacabka ardayda aan gelinay waxa weeyaan maaragtay waa inaga dhexeeya, kelidiin maaha, waanu idinla leenahay. Haddaanu maamulayaashii iyo macallimiintii aanu lahay, waxa weeyaan tacabka waynu wada leenahe, haynu waxa weeyaan maaragtay dhinacyada ka istaagno. Waalidiinta intaasaan kusoo koobaya. Qodobka kale ee xiga waxa aan waxa weeyaan ku xigsiinayaa waxa weeyaan madrasadda qorshaheeda dhow ee cusub ee hadda. Hadda waxa weeyaan meel baynu ka soo bilownay, oo haddaan in yar taariikhda in yar ku yar xado oo aan dib idin yar celiyo, waxa weeyaan madrasadda waxaynu ka soo bilownay laba qol oo waxa weeyaan maaragta aynu ku aasaasnay iyo waxa weeyaan maaragtay dee laba arday. Dee maantana hoolkaasaa idin qaadi la oo waxa weeyaan maaragtay dee maaragtay waad aragtaan. Dee waxa weeyaan horta maanta waxa weeyaan maasha Allaan taagannahay, laakiin hase yeeshee haddana halka aan anigu taargetkaygu yahay intan ma aha, weli waxbaa ii dhiman, garabkiinana waan u baahanahay baan leeyahay. Horta taasi waa qodob. Waxa weeyaan hiigsiga madrasaddu wuxuu yahay kow, ardayda waxa weeyaan madrasadda ka soo baxda in ay noqoto arday tayaysan cilmi ahaan iyo camal ahaan, oo ardaygii waxa weeyaan cilmiga diiniga bartay hadduuna waxa weeyaan mid camal fal aan ku samayn oon ku camal falin oo kitaabkan uu bartay qiimaha uu leeyahay aanu garanayn, waxba uma tarayo waxa weeyaan. Oo waxa weeyaan maaragtay waa sidii Nebigu sal sl ku sheegay, dameer waxa maaragtay ku raran kutub ayuu noqonaya qofka hadduuna cilmiga xambaarsay wuxuu yahay aanu garanayn. Marka waxa hiigsigu wuxuu yahay oo rabna inaan mustaqbalka dhow soo kordhino, maadaama aynu halkan soo gaadhno maanta arday qiimo badan aynu hayno, waxaan leeyahay waxa weeye madrasadda waxaynu ku soo kordhin doonaa qayb waxa weeye maaragtay diiniya oo waxa weeye maaragtay ardayda qur'aanka dhammaysa si ayna dariiqa uga leexan markay qur'aankii dhammeeyaan ay u galaan waxa weeyaan qaybtii maxadka ee diiniga, taasoon insha Allahu tacaala waqtigeeda iyo waayeegana aan la sugano, muqtada dhowna aan rajaynana inay iman doonto, ayaan waxa weeyaan maaragtay ayaa ka mida qorshayaasha madrasadda. Qorshayaasha madrasadda ee cusub waxaa ka mida waxa weeyaan inaynu ardayda taxdiid u samayno, waayo hadda ka hor maynaan samayn jirin, waa jira laakiin sideeda ugumaynaan dhaqmin. Waxaan doonayaa taxdiid ardayda inaan u samayno oo ardayga qur'aanka baranaya inuu markuu yimaado aan waxa weeyaan maaragtay waalidka macluumaad dhaba aan ka siin karo ardaygiisani qur'aanka intuu ku dhammayn karo, inta sane uu madrasada dhex joogi karo. Lama rabo ardaygu inuu 5 sano iyo 6 sano uu madrasada ku sii socdo, isagana caajisuumay ku keeno uu ka hadhi. Ma waxaa la rabaa waxa weeya maaragtay inuu ku socdo ardaygan waxa weeyaan kitaabka baranaya inuu waxa weeyaan qiimayn ku socdo iyo wakhti xadidan.
Ardaygu waxa weeye hadduu beyj ka baxayo bishii waxa laga rabo waa qorshayaashaa rabna waalidka inaanu soo gudbino. Beyshuu tusaale ahaan ka baxaya inta laga rabo bishii, ila waan xisaabtamaynaa ee ardayga iska taguun maaha. Waalidkuna waa inuu xisaabtamo, annaga ina lala xisaabtamona waana rabnaa, diyaaradee waanu nahoo ardaygan inaanu iska hayno oo la wado uunoo meeshaad ku haynaysaa lala yidhaa ma doonayne, inay dee gartayadu iska caddaato oonu ku garnaqsanno ardaygii dee gaabin iyo ardaygii kalena doorta waan doonaynaa. Wadayna waynu is ognahay oo waxa weeyaan waynu is xog waraysanaayo, dee xantayaduna waxay tahay waxa weeyaan dee waxay ardaydii dee waad haysataanuna waa arrinkiinu ma saxnee, dee waxa bal cidda gartaasi waxa weeyaan ay ku caddaatay dee qaadato ayaan doonaynaa. Maxaan ku idhaahdayey? Si ay wax u caddaadaan oo loo ogaado ardaydan hore u socodkooda, dee mararka qaarkood laga soo cawdo laydhaa ardayga hebel hore uma socdo, arrintaasoo waxa weeyaan ma aragtay dan layska yidhaahdo uun annagu intushana la yidhaahdo waar ardaydii madrasadiida waad ku haysaan hore uma socotaan ayaa nagu badatay. Marka waxaan doonaynaa si ay warkuba u cakaaraha u yimaado wax u caddaadaan inaan macluumaadka aan samayno oo hadda ka wixii ka dambeeya aynu xafiiskeena ku qaadanno arday kastaale wakhtiga xadidan ee ardayga qur-aanka uu ku dhammaynayo. Taas waa qorshaha cusub, way farabadin laakiin waan soo koobkoobaya. Waxa kaloo aan doonaynaa insha Allahu tacaala inaynu samayno madrasadda inaynu ku soo kordhino. Horta qaybta habeenkii ee dumarka waynu u dhignayo, waynu bilownayo, waanad ogtihiin oo waxyaabaha cusub bay ahaayeen soo kordhay, laakiin in iyaga horta la xoojiyo. Qaybta waalidiinta waxaan u soo kordhinay sababtuna ay ahayd waxa weeyaan waalid waxa weeyaan maaragtay waxaad arkaysaa ilmihiisii waxa weeyaan doonaya inuu wax baro, wax ka saxo, laakiin aan isagii waxa weeyaan maaragtay dee wax ka yar qaldan yihiinoo u baahan in la qacan qabto. Horta dee madrasadii waa idin furan tahay waalidiinowo, intiinii dhigataana dee waad dhigataan, inta aan dareensanaynee dee waktigu waxa weeyaan maaragtay aan u saacidina, bal waktigiina isku soo hagaajisto oo waxbaa laydin barayaa iyo dee madrasadii yimaada. Horta iyaga waan leeyahay taasi faa'iiday keentayoo waalidiin waxa weeyaan maaragtay madrasadda dhigta waxa ay maanta ku faraxsan yihiin ilmahoodii casharka loo soo dhigay inay wax ka sixi karaan oo maanta casharkii loo soo qoray iyaguba u marinayaan. Shalayta laakiin may garanayn waalidka markaas. Maanta laakiin waxay odhanaysaa macallin, wallaahi arday ilmihii la ii soo qorayan lahaa uda xarfahan madmoow waa kuu qoran akhridaan hayey, maanta anaaba u akhriyaya, la xisaabtamay oo akhrisan maahe tan waan saxayaa. De taasaa loo baahan yahay. Waxaan ku soo gunaanadayaa waalidow, waxa weeyaan halkaa waxaan ku soo gaadhnay waa garabkiin iyo gaashaankiin. Dee maantana waanu u oomanahay oo waanu u jeellanahayoo intaa iyo ka badanba waan idinka rabnaa inaad waxa weeyaan maaragtay nala garab istaagtaan. Iskaashiga iyo isku tiirsanaangeennuna waa ka keenay inaynu maanta halkaa iskugu nimaadno xafladdaa qiimaha badan in ardaydii qur-aanka inoo dhammaysta aan ku dhiiri gelinanana aynu waxa weeyaan u qabanno. Taasi waxay ku imanaysaa isku tiirsanaanaheeda ku imanaysaa. Kii baan doonaya aan sii libilaabna biidni mawla. Waxaan leeyahay haga daalina waxa weeyaan kaan lala garab gala. Maanta waxa weeye halkan aan iskugu nimidnay, xaflad baynu u qabanay ardaydeenii, waxa weeyaan wakhti baynu ku bixinoo maanta waxaa laga yaabaa inuu habsan badan iyo beelaha badan guryihii ka jirto. Waxa halkan waxa weeyaan hadalla iga horreeyey la idinka raali gelinayey wakhtigaa maanta aad halkan ku qaadateen, hase yeeshe aanu idinkama raali gelinayo. Sababtuna waxay tahay maanta ardaydiinii baad farxad la qaadanaysaan, wakhti inaad hortaan waa laydinka rabaa, wakhtiga waxa weeye inaad ku bixisaan waa laydinka rabaa, inaad saacado badan u fadhidaan ood u caajistaan gar baa laydinku leeyahay, waana laydinkuna garaabi maayo. Wakhti baa laygaga baxay. Ardaygii waxa weeye aad jeclayd oo maanta qalinjabinaya Waxa weeyaan waqti iyo wax walba waad u huraysaa. Waan ogahay waalid walba waxa u qiimaha badan ilmihiisa u hurayo. Maanta waqtiga wax la bixiyo weeyaan waxa u qiimo badane. Maanta waa maalinteeniiye, waa maalinta ardayda la faraxti qaadananaye. Waxaa idin leeyahay maanta waxa weeyaan fadhiga adkeeya oo sacabka giijiya oo ardayda waxa weeyaan soo dhoweeya, aynu farxaddana la qaybsanno. Intaas baan insha Allahu tacaala idin leeyahay. Guul iyo gobonnimo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.